رسول الله ويصون هوى عليه. مدح رسول الله ويصون هوى عليه. فضله حقا لم يزل حبا عليه.
Waxaa maantay magaalada Gaalkacyo si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo hogaaminaya Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Ow Cali oo safar ugu maqnaa dhulka barakaysan ee xaramka. Garoonka diyaaradaha Oshaako Airport ayaa waxaa ku soo dhoweeyey culimaauddiin, xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, dhallinyaro iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee reer Gaalkacyo.
الشرع شرع أحمد والدين ما بدا به.
اللهم صل على محمد.
بدا جمال المصطفى كالبدر في كماله.
اللهم صل على محمد.
بدا جمال المصطفى كالبدر في كماله.
اللهم صل على محمد.
فكن بنصر عبدكم وويس قد هوى به.
اللهم صل على محمد.
قابل بفائد لا تذر وصم كصاب مزنه.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin shiikheenna weyn ee jaliilka ah ee Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Ow Cali iyo waftiga uu hogaaminayo aan ku soo dhoweynayno magaalada Gaalkacyo, garoonka Oshaako. Waftigaas oo nooga yimid dalka dibaddiisa, gaar ahaan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatul Munawara, ayagoo soo gustay acmaashii xajka. Waxaan rabaa inaa idhahdo marka hore, culummo alla waxaa ku soo dhowaatiin dalkiinni iyo dadkiinni iyo xertiinni iyo culimmadiinni. Meel aad laydinkaga jecel yahay waa meeshii beertii weynayd ee sheekha ay ku taallo, oo intaan oo dhallinyaro ah oo caalimeen ah oo talaamiid ah ay ka soo baxday. Ku soo dhowaada. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa uga mahad celinaynaa si caafimaad ah oo nabad qabta inaad ku soo laabataan idinkoo soo gutay acmaashii xajka, soona siyaartay xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Annagana maanta idinka ayaan wax idin bidaynaayo. Waxaan meesha u soo aadnay inaannu maanta halkaan nimaadno aad noogu ducaysaan. Ilaahay ducadiinna ha noo aqbalo.
Barakaatuh. Dhammaan akhyaarta waan salaamaynaa, khaasatan xujaajta ka timid beydka Ilaahay oo hogaaminaya sheekheenni weynaa Sheekh Xuseen Sheekh Axmed oo Cali iyo mashaayikh kaleeto xujaajah. Waxaan leenahay maanta waxaa weeye maalin farxada, alxamdulilaahi bay noo tahay annagoo la kulannay akhyaartii soo gudatay rukni oo arkaanta islaamka ka mida soo gudatay, soona siyaarteen Nebiyullaahi Maxamed sal soo siyaarteen. Maanta farxad bay noo tahay, insha Allaahu waan soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa intaan iyo ka badan. Intaan waa xertii soo hormartay wey maahane, soo dhoweynta intaa ka weynta insha Allaahu. Aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay ayagana camalkooda maqbuul ha ka yeelo, sacyigooda mashhuur ha ka yeelo, annagana ducadooda iyo soo dhoweynta Allah nagu liimaano.
Waxaan u malaynayaa waa soo dhoweyntii soo dhoweynta ugu qiimaha badnayd maantay. Sheekh Xuseen iyo intii la socotayba aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Soo dhoweyntaasi saaka waxaan u malaynayaa koofiyadu waa ku yartahay, laakiin culummadii oo dhan baa soo dhoobatay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynahayaa.
اللهم اغفر لنا وارحمنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اغفر لنا واجعل لنا يوم بركة، يوم قبول، يوم ولد فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم، يوم ولد فيه رسول الله. اللهم اغفر لنا ببركته. Nabiga jaahis Allah nagu dhaaf, axbaabta barakadeeda Allah nagu dhaaf, inta isku timid iyo intaan u gaarnaba.
Barakadooda Allah noogu dhaaf. Ilaahu dahaaro nooga dhig. Ilaahu simaadka makfiro nooga dhig. Ilaahu dahaaro nooga dhig. Ilaahu makfiro nooga dhig. Ilaahu iimaanka nagu sug. Ilaahu khaatimada noo wanaaji. Allahuma salli calaa sayidina tobanna soo xasul khaatima tawfiiq iyo taysiir. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Muxammadin. Xuduurka xuduura Ilaahay agtii laga aqbalay, wuquufkii cinda Allaahi oo layskugu dhaafay Allah nooga dhig. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Muxammadin. Faatix.
Waxaa noo muuqata Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna yidhi: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii akhilada ahaa uu noo sheegay Allah naga dhigo. Dadka akhilada ahi laba nooc weeye. Qolana diinta islaamka ayay walaala ku noqdeen, isku jeclaadeen, iskugu yimaadeen, iskugu soo siyaarteen. Halkaasay arrintooda qabanqaabadoodu joogtaa. Dowladnimadoodu iyo qorshahoodu wuxuu marahayaa inay diinta isku soo booqdaan, isku soo dhoweeyaan, wax isku siiyaan, ayada tacaawun iskaga dhigaan. Qolana diinta maahane adduunyada xaggeeda ayay jidhaayoo ayadaasay iskugu faanaan. Gurigayga qurxoon kaala soo fiiri, maalka saan u soo habeeye kaala eeg, qorshahan kaala ila fiiri. Nimankaasina halkaas weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa akhilada ku noqday adduunyada ee bianwaaci suu'i ku soo daray waxyaalaha xunxun oo dhan, yowmaidin bacduhum libacdin caduwun. Maalinta qiyaamada qaarkood qaarka kale wuxuu u yahay cadow. Maxaa yeelay, war maxaa ii qaban weyday buu leeyahay. Alla ku halleeye markii aan belaysnaa oo wax daran aan dhoobahayey oo xoolaha aan dhachayey oo guryaha islaamka aan jabsanahayey oo dhulka islaamka aan dhachayey, maxaa ii qaban weyduu leeyahay. Waa cadow. Ila almuttaqiin buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Alakhilatu saadiqiin, kuwa akhilada ah oo saadiqiinta oo iimaankooda ku run sheegay maahane, inta kalete cadow bay isku noqonayaan maantaas. Almutaxaabuuna fillaah, nabigu sala allahu caleyhi wasalam waa kuwa Ilaahay dartiis isku jecel buu yidhi. Ilaahay dartiis wax isku siiya, isku soo siyaarta, kuwaas weeye. Rasuulkaa la weydiiyey sala allahu aleyh wasalam, su'ila rasuulullahi man hum awliyaaullahi, awliyada Ilaahay oo la sheegaya yaa waayo? Almutaxaabuuna fillaah waalmutasaawiruuna fillaah waalmutabaadiluuna fillaah, waa qoladaas buu yidhi. Kuwa Ilaahay dartiis isku siiya, isku soo dhoweeya, isku jecel, kuwaasaa axibada saxiixa iyo awliyada saxiixa ah buu yidhi. Waxaan leenahay insha allahu tacaalaa Ilaahay majliskan ha nooga dhigo almutaxaabuuna fillaah.
ببركة القرآن العظيم وبحرمة حبيبك ورسولك الكريم. اللهم اغفر ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولمن له حق علينا. اللهم أعطنا خير الدنيا وخير الآخرة واصرف عنا شر الدنيا وشر الآخرة.
Ilaah xujaajta xajkeeda ka aqbal, Ilaah ducadooda noo aqbal, kulankeena maqbuul Allah ka yeel, Ilaah qadambigeena mid hore midna maqfuur ka yeel, Ilaah khaatimadaba noo sug, Ilaah lagaa nagu farx geli, Ilaah bishi bishii khayr iyo amni surur nagu gaarsii.
رسول الله ويصون هوى عليه. مدح رسول الله ويصون هوى عليه. فضله حقا لم يزل حبا.
Ways Cabdi Cali, Xikmudiin TV, Gaalkacyo.